Jooga iyo kuwa dagaalada ahliya degaya dhaafeeya, haba ugu daraatee Afrika degaladeeriye, haba ugu daraatee Afrika degaladeeriye. Inkastooy dabeecada jiraan diima kala nuuca oo duulba duul raacsayaa qolaba dooqeer. Soomaalida dirkeeraya markaan duluc ka faalleeyo, dad islaam ahaan nahay anii diinta daba jooga, diintana furqaankow dhaxugu noogu soo degaya. Madhabana dushaa laga yaqaan, barasha waa doore. Madhabana dushaa laga yaqaan, barasha waa doore, barasha waa doore. Dooroonow rasuulkayniyaa noola soo diraya, Jabriilow daliiliya, annana waa ka daalacana, kitaab naga dambeeyo ma jiro dunida yaallaa. Dagaalna naguma soo gaarin iyo seefta dabadeere, kitaabada sunniga daalacdoo diiraraan dhaaya. Haddii derajadaa qaaligaa iiba nagu deeqay, daa'imo wadaan kugu shukrine nagu dil iimaanke. Shiikh dara wixii laga aflaxay diginka Soomaali, shiikh dara wixii laga aflaxay diginka Soomaali, caasiyada la soo diray ayaa diinku barayaan, waana lagu dilayaa markaa diidda hadafkooda. Weligay igama daadigin haddaan dul iyo hoos eegay ingumaysi dadab noo galaan daaqadka arkaa. Taana waxa daliil u ah markaan idin dareensiiyo jihaad ruuxa naga doonaye Yurubka soo duulay danow leeyahee maasiga gaalow dila waaye. Saddexdaas daliilshaya waxaan daba dhigoon raacshay, saddexdaas daliilshaya waxaan daba dhigoon raacshay. Haddii aad waddani diiran tahay amase ruux diin leh, Soomaalina dirkaaguba yahood farax daliishayso, farax daliishayso. Dulmi iyo qalaaf lama rabo iyo dayru balba istaage. Dulmi iyo qalaaf lama rabo iyo dayru balba istaage. Dulmi iyo qalaaf lama rabo iyo dayr walba istaage, dayr walba istaage. Madaxnimo ninkii doonayow waa laguu digaya adigoon dagaal gelin iyo qaraxya duulaan. 4 sano dibkeer noo imaad doorashada guud.
Doorashada guud.
4 sano dibkeer noo imaad doorashada guud. 4 sano dibkeer noo imaad doorashada guud. Haddaa doonta raacda, haddii doonta lagu saaro waa dabagelaynaahe, haddii doonta lagu saaro waa dabagelaynaahe. Dibsa noogu soo noqo haddaw calafku kuu diido. Intaasa wixii kasii duwan ka qara dibidhal soomaahe. Haddaan Soomaaliya nahay, haddaan Soomaaliya nahay, waa diidnay, waa diidnay dib u laabashe.
Waa diidnay dib u laabashe.
Dooqaynu waa horumar doon.
Waa diidnay dib u laabashe.
Dooqaynu waa horumar. Dooqaynu waa horumar doon.
Soo codsi, codsi, codsi. Soomaalidu codsiyayni wadaa waagaa u baxaa dowladdan, waagaa u baxaa.
Dowladda waagaa u baxa.
Shacabka Soomaaliyeed ila ilaalshow rabaa, nala ilaali Afrikay.
Dowladda waagaa u baxa.
Nala ilaali Afrikay.
Dowladda waagaa u baxa.
Nala ilaali Afrikay.
Waxaan uga baxaynaa waa dahan mudan madaxweyneyaalow, waa dahan dalka Afrika.
Waa dahan dalka Afrika.
Ciiddu waa gaaxsan tahay, ciiddu waa gaaxsan tahay, waa dahan dalka
Afrika.
Dahan dalka Afrika.
Waa dahan dalka Afrika.
Kadaya dahab yaa badrool.
Waa dahan dalka Afrika.
Kadaya dahab yaa badrool.
Waa dahan dalka Afrika.
Kadaya dahab yaa.
Miyo sinaan, miisaan cadliya, midnimiyo sinaan, miisaan cadliya ha ku meel martee mooradii wajeeca ha u celin mar kale, mooradii wajeeca ha u celin mar kale. Musuq maasuqiyo maandeeqeexade lagu maamulay waa haa kamayrato. Midnimiyo sinaan, miisaan cadliya, midnimiyo sinaan, miisaan cadliya ha ku meel martee mooradii wajeeca ha u celin mar kale, mooradii wajeeca ha u celin mar kale.
Haddaad mudane tahay maamule xafiis, amad mudane tahay maareeya guud, amad mudane tahay madax taliya unug, amad mudane tahay madaxweyne qaran, intuu isku mide maamuusku gudo, haddii kale masaakoodu mahsado miciyaha suntale, dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo. Haddaad mudane tahay maamule xafiis, amaad mudane tahay maareeya guud, amaad mudane tahay madax taliya unug, amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilkuwa isku mide maamuusku gudo, haddii kale misaakoodu mahsado miciyaha suntale, dadka inuu ku mudo ku mashquulsan noqo.
Ninkii madax noqdow heedhe, ninkii madax noqdow heedhe, muruq maalka iyo ciidankeena mudan iyo macallimiintaba ha ka cunin mushaarku, khasnadaha ha marin. Ninkii madax noqdow heedhe, ninkii madax noqdow heedhe, muruq maalka iyo ciidankeena mudan iyo macallimiintaba ha ka cunin mushaarku, khasnadaha ha marin. Haddii kale mirse yala mici dhilqo, muqla iyo kudkude dhiga miirta noqo. Haddii kale mirse yala mici dhilqo, muqla iyo kudkude dhiga miirta noqo.
بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Eritrea Asiyaas Afawarqe, madaxda sharafta leh, golayaasha xukuumadda, baarlamaanka, dadweynaha, gabdhaha, saxaafadda, asalaam, ciidamada qalabka sida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shube iyo been ku nool maanse la yidhaaho. Been ku nool, si aad iila oggolaataan inaan kulligeennahay been ku nool, waxaa iska bilaabaya Shube. Marka anugu been ku nool qirto, waa inaad qaybtiinna qirataan. Bismillaah. Cilmiga waayuhu i baray, bulshooy aan kuu dhigee, buug iyo soo qaado qalin. Barbaarka intaan ahaa maxaa arrin iga baxsaday? Maxaan tala ii bilayd ka booday anaan ogayn? Kitaab loo maray bareer markaan ku boqool isiri, maxaa ballanqaba i dagay? Sokeeyo midaan bidee dhankiisay siri u bado, muxuu axdi iiga baxay? Baaskayga maxaan dugsaday? Maxaa bahala isku mid ah kolkuu qaarigu bulxamay, bur ii galay kii daraa, bakayle anoo ka diday, maxaan aarbooshi degay? Cindiid bidimbiida iyo intaan ka carooday barax, maxaan waayaba bartood? Kaskaygu muxuu ii baday? Mooye muxuu ku baday? Xooggaygii markuu bulmee gugaygii badiba tegey, anoo ku dhex jira badweyn, miyaan gartay baylah iyo inaan ahay been ku nool? Haddaa waa ii beryee inaan bisinsado miyaa? Wixii arrin iga burburay gadaal u bilow miyaa? Intii aan baadil falay baroo ha u noqon miyaa? Intaan boqorka alle tuugo masaabax ka bar miyaa? Waryaarahe Soomaali, cilmiga waayuhu i baray bahdaa ila wada qabtoo, waxaan nahay been ku nool, waxaan nahay been ku nool. Taariikhda wax loo bartaa, dhacdada loo biiriyaa, tagtada loo baafiyaa, kaskaagu inuu bogtaa, abkaa budulkuu ka tegey intuu ku baraara iyo intii baasaha lahayd, si aan berri loo khaldamin. Adduunyada bedeersanka ah, cilmiga lagu baayactamo, cirkiyo loo baxay hawada, la beegsaday samada kore, la diray baaqsida qarsoon, dhulkana boqolaalka mayl la baaray, wixii ku jiray la soo bixiyaan ognahay. Bahweynta adduunyadee dhammaan binu aadankee biyaha oday laga askumay, bulshada Soomaaliyeed booskee bay kaga jirtaa? Ma nahay horta been ku nool? Hayka furaxumanin ahaa iyo mid idhaa. War been ku nool mayla tihiin? Su'aalaha beegistale waxaan ka bilaabayaa taneey boodhaali jecel. Su'aalaha beegistale waxaan ka bilaabayaa: maxaa qaranka u burburay? Maxaa xornimadii beddelay? Buluuglow calankayaga maxaa bilicdiisii dilay? Bog iyo beerwadanihii doraad birmadka u ahaa maxay isu baaba'sheen? Bilaawaha yaa u tumay? Maxaa laga booday shalay, maantana laga bayrsan yahay? Wixii arrin naga ba'samay bal yaynuu haysannaa? Buddigihii kiisku mee? Wax dembiilaa maleena buqdaa degay garashaday bileeya haldooradkay ma bogan baydkii murtida hogaa weli ii bannaan. Tanay tanay boodhaali jecel baldee maanta iyo xilliga bulshadu waa daalan tahay, dhammaan burbur baa ku dhacay, waxaan jirin wax u baxsaday amase maanta u badqabaa. Sidii maal baadiyoo habeennimo bahal dhex galay ayay kala baydadeen baynuun kala cayradkii. Badaha qaar baa ku degay bartoodba kuwaan lahayn, kuwaa baryo weli ku nool, korkooduna waa bukaa, boogiyo nabaraa ku yaal, baan iyo daawana ma helin. Intaa baqdin baa u dheer. Hadday hoogga arkeen maxay ka baqayaan? Habkiisala baabaashoo berrina sugay arkaan. War shalayna qabiil baa sulaynay, maantana qabyaaladii baan wadnaa. Maxay la ooyi waayeen? Habkiisala baabashoo berrina sugay arkaan. Wixii dhigay baylahdoo boqnaha jara bay gartaan. Bog iyo beerwadane iyo beelaan kala maarmin iyo Soomaaliya waa bahqura, dhammaan way isu baahan yihiin. Ma jiro reer iga baxaa anay birmad iga rabaan, bamkiyo miinada bilqaxan wax bixiyay dhowrayaan. Burbay ku jirtaa arrini yah si loo bixiyaana adag. Taney boodhaali jecel baldee maanta iyo xilliga lixaadkiiyo burunjidii bulshada Soomaaliyeed Ma buuxo, waa la bulag, bar iyo waax baana maqan, waa balasle aan hooy lahayn, beerkoodaa dibadda yaal, ilboyday leeyihiin, kal baahday leeyihiin, dheg been maqashay wataan, kor baqayay leeyihiin, baroor afkaraa ku yaal, kasbaarana laguma oga xaggee beledani ka timi. Tanay boodhaadhi jecel baldee maanta iyo xilliga waryaarahe isbidayaal waa bateen, ba'shana waaba isu bogay, barquu tumay buun cod dheer u soo baxe been ku nool kun aan wax isbiirin karin. Markay indha buuxiyeen ayuu wuxu baanay faan kuyeenoo beeshayey bah baanoo ways naqaane, bal yaa iga garasho roon, bal yaa xukun igaga bilan, bal yaa iga badan tacliin, intee bigildhiilo tumay, intee duulaan u baxay, intee baan beela gubay, intee boqolaal nin dilay, miyaanan bilada mudnayn? Wax beentaa dhahalwaa bal wiyo heesaa la tumay, balooley baa la yidhi, markaasuuba isla baxay. Tanay boodhaadhi jecel baldee maanta iyo xilliga nin boog iyo been yaqaan, ba iyo shalay baa safaray, bayuur iyo ceebna dhigay. Haddii beri la odhan jiray qof baa weeyaa ma jiro, walax duuduub, wax sheeg sheeg haa walax baa ka fiican haddii la odhan jiray, haddii beri la odhan jiray qof baa weeyaa ma jiro, bahay saakiyo wakhtigan waxaan ku bedeli lahaa bartiisa in lagu tiraa la yidhaahaa tuug. Waxay bulsha wada lahayd mid bayda intuu u tumo bal yidhi anigaa iskale, noogama kaa bixi kartiyo ma buuxin kartaanu nidhi. Haye, tanay boodhaadhi jecel baldee maanta iyo xilliga haddii meel baqalyo badan budoobay intuu bis cunay barbaariila joogto maqal, waxay beri odhan jireen baboohe baqalyahow bog iyo beertoonna ma leh, baraarkaan haysanaa. Saakana bogi waa dibood, waa baadi hallow ku maqan, mudday baxsi naga ahayd, la'aanteed baydi ma leh, basaastii iyo gaajada iyo diiftuna waa midan ba'ayn. Hadday tahay baabaddaa dad baytiyabay rabtaa, raacdada u baxay rabtaa, buldiye raadkay rabtaa, berye u qadabay rabtaa, bogu u dhuuntay rabtaa, berye ilaah bay rabtaa, soo baydgelin bay rabtaa, la helo basar bay rabtaa, bayaan adag bay rabtaa, raacaa birla bay rabtaa, ka jira baxsadkay rabtaa, buray miratay rabtaa, buqay ka cabtay rabtaa, kobaad qarislay rabtaa. Markii kuruskeedu baxo ballaartaan labada dheeg isbulo midabkay ahayd buluuggiisii ceshado, shantuba baallaha degaan caanaha badan ee ku yaal si ayan u baaquloon bashiishina nooga gelin, bismillaah shifo bay rabtaa. Tanay boodhaar jecel baldee maantii xilliga baydkan maansada ka haray baaweynta adduunyadan waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya waa besteed, xanuun baan baa ku dhacay, si badan oo aad u badan ayayna u baahan tahay. Waxay baryayaan Ilaah, badbaadshuhu waa isaga. Waxay baryayaan Ilaah, badbaadshuhu waa isaga. Bahweynta adduunyadana waxay ugu baaqayaan kalsami yaa noo birmadaa, dan yaa naga biirsanayn, nasiib balaalaysanayn, bahdana naga sii dilayn, wax kale kuma baansanee, dad yaa nala baala gala, bidhaan qaran loo yaqaan bartaan ku askumi lahayn, berrina u gudnaa abaal. Afawarqe shala waa isogayn, caawana ways aragnaa, Ilaahay keen isu keen, arladii nabad weeye, qaran baa ka ifaaya, gacantaadiina waa la sugaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube aad buu u mahadsan yahay gebigiisa qiirada lahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kooxda Hiddo oo soo bandhigtay ciyaaro dhaqameedyo, laakiin dad badan baa isweydiinaya haddii ay mar ciyaareen ciyaarihii koonfurta iyo walsaqadii, haddii ay ciyaareen ciyaarihii waqooyiga laga iyo ciyaar dhaqameedkii waqooyiga ee saylicdii, maxaa ku dhacay kuwii galbeedka laga ciyaari jiray? Waxaan kusoo dhaweynayaa kooxdii dhaantada iyo Cabdi Dhaanto inay noogu tuuraan iyagana dhaantadii quruxda badnayd. Waa mahadsantiin.
Iyo madaxba yeelate, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Muddo sugaynayo maanka lagu hayay, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Muddo sugaynayo maanka lagu hayay, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Maskax iyo aqoon meel ku wada martay, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Maskax iyo aqoon meel ku wada martay, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Tatiika wayka. Oo sharci mehel mariyo maamul suubanba loo jarahahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Oo sharci mehel mariyo maamul suubanba loo jarahahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Omidayo badala ma jarahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Omidayo madala ma jarahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Oo shacab kala maqnaaba midoobayo, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Oo shacab kala maqnaaba midoobayo, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Mugdigihii nagale maanta laga baxyo, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Mugdigihii nagale maanta laga baxyo, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Oo sharci mehel mariyo maamul suubanba loo jarahahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Oo sharci mehel mariyo maamul suubanba loo jarahahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Waykay oo sharci mehel mariyo maamul suubanba loo jarahahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha. Dayda wayka wayka. Oo sharci mehel mariyo maamul suubanba loo jarahahaye, ninkii mogow Soomaalidu waa mid qudha.
Journey, a long way still ahead. Our life on the earth, never giving up. We restore our land, our pride, Somalia. We take Somalia to its rightful place. Somali, we love you. Somali, we build you. Somali is for peace. Somali, we are one. Somali, we love you. Somali, we build you. Somali is for peace. Somali, we are one. One nation, one people, one land, one God, one.
Qaarad gudaweyne gobonnimo ku faana, xurnimo guula kuma naastay gumaysiga caddaanka horena waa ka soo gudubnaay. Gardarradana waa necab tahay dulum in loo geysta, inkastay ka gaabshaan dhigood horumarkuu gaaray, gulufay ku raacdaynayaan gaatan socod dheere. Aniguna fariin gaabanaan soo gudbinayaahe. Guud ahaana Afrikaanka waa inan guddoonsiiya, gaar ahaana Geeska Afrika oo gacal walaalaahe. Waxaan uga gol leeyahay murtida gun iyo baarkaad ha gartaan dantoodoo.
Saas waaye, saas.
Waxaan uga gol leeyahay murtida gun iyo baarkaad ha gartaan dantoodoo wakhtiguyowna gees marine, ha isgarabsadaan oo midnimo aanu wada gaarno, go'aan iyo heshiis wada galo ayaan la kala guurin, ganacsiga xurtaa iyo xuduudada in lees goosho, abligana mudnaan gaara iyo gacan la siiyaa, intaasoon ku guulaysan aan horumar gaar. Geeska Afrikay guulaysta, Geeska Afrikay
guuleysta, Geeska Afrikay.
Iska arabsee hor u margaar.
Geeska, Geeska Afrikay.
Iska arabsoo hor u margaar.
Guuleysta, Geeska Afrikay.
Iska arabsoo hor.
Afawirgii maashada Afrikay u tahay iftiin, Afrikay u tahay iftiin, maashada Afrikay u tahay iftiin.
Dhigataa shirkaysato kuna shamumtaayo shalambiga saabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobtamido.
Shuushaan ku yimaad qalboobtamido.
Shagtiba shirixyadii iyo kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalayto cadowgeedii u showrin qaybiyey ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalo dhigahayay arago shukida loo qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shiri wiiliga iyo shuqaaqada laguma jiraye ka sheexa wixiina sharaf dilaye, ka sheexa wixiina sharaf dilaye.
Shakada socotaanu sheekhu lahe, ka sheexa wixiina sharaf dilaye, ka sheexa wixiina sharaf dilaye.
Haliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo shalombiga saabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobtamido.
Shuushaan ku yimaad qalboobtamido.
Shagtiba shirixyadii iyo kuruskiyo shaalmayraqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalayto cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho shirqoolada lala rabay garano shabaqalo dhigahayay arago shukida loo qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirwiiliga iyo shuqaaqada laguma jiray ka sheexa wixiina sharaf dilayey, ka sheexa wixiina sharaf dilayey.
Shakada socotaanu sheekhu lahe, ka sheexa wixiina sharaf dilaye, ka sheexa wixiina sharaf dilaye. Shaqanala joogtay bax, shar soo socotaa dayran. Shaqanala joogtay bax, shar soo socotaa dayran. Insha Allah.
Ciyaarihii quruxda badnaa caawa noo soo bandhigeen iyo heesihii qiirada lahaa, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa caawa wixii aan idiin kaydinayo inaan idiin soo bandhigo, haddii af Soomaali, haddii ciyaaro kala duwan la ciyaaray. Caawa waxaan soo wadnaa heesa aad la qiiroon doontaan. And I'm confident that President Isaias Afwerki will be surprised when our Horseed band come here and perform different language, including some of the indigenous languages of Eritrean people. Welcome. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Cabdisaciid aan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idiin kala baxayaa idinkii kooxda Horseed. Horseed waxaa lagu yaqaanay inay difaacdo dalka, laakiin caawa waxay idiin haysaa heeso qiiro badan oo muujinaya kalgacaylka iyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Kusoo dhawaada, waa idinkii iyo masrax.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, farxaddu waa taraaruxu waa iska jiraa. Madaxweynaha Eritrea nahay iyo wafdigiisa Asayaas Afwerki, waxaad naga guddoontaan koox Horseed la yidhaahdo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socota baa waxay soo qoreen farriin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, waxay yidhaahdeen waxaad naga gaadhsiisaa madaxweynaha Asayaas Afwerki ee walaalkaya salaan buur la culaysa oo ka ballaaran cirka, dhulkana baaxad ka weyn, oo ilamaa berigii heshiisyada aan ku baraaray aad noogu wada baaqdeen, aan ku haynay beerka iyo laabta, bushumuhu ay tabayeen, carabku uu ballan qaaday iyo waa barida wanaagsane. Asayaa sow nabad maaha? Xaalkeen sow bashbash maaha? Intaasu way iga baridin bandhigii hadalkaygana haddaan baarhayaya si biyaana iga dhigaysa. Sidaad og tihiin, siigadu maalinba cayn, saxan iyo mari kala gaar, sanadkii la arkana suugaan baa ka harto murtiyahanku uu ku suntaaye. Sabanka bilaa haatan socda, sitimaanka gudihiisa, saacaddan hadda joogno, gaar ahaan sikinkan heesahaanu sidno, annagoo soo subagnay, sollay oo asallay, suugo iyo basbaasba u yeelay, nin walbaa siduu rabo sarar weyn aan ugu yeelay, saluugi maysaan kolleye saaxiib ayaa nala eg. Ko halkaasaynu ku xirro luuqaddii afka Soomaaliga. Hadda waxaan u leexanaynaa luuqaddii Eritrea. Waxaan ku soo dhowaynaynaa hees la yidhaahdo Eritrea waa Soomaali, Soomaaliya waa Eritrea, oo ah luuqaddii Eritrea. Horseed yaanu warka idinka cayaarin, soo dhowaada.